Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ugu ambabaxay dalka Jabuuti kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo warbaahinta kula hadlay gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa intii aanu safarka madaxweynuhu ka ambabixin magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in safarka madaxweynuhu qaadan doono muddo kooban oo aanu cayimin. Afhayeenka ayaa sheegay in safarkan madaxweynaha uu ku tegi doono dalka Jabuuti uu dhiggiisa kaga wada hadli doonaan xoojinta xidhiidhka labada dal.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdii hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.